Midda labaad oo sameynay waa sax, aqalkan wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Waxaan la fariisanay oo casuumaad aan u dirnay maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Waxay noo soo direen wasaaradahooda warfaafinta, qeyb ka mida agaasimay soo direen, qeyb ka mida wasiiray soo direen, balaas xildhibaanada isteedyada ee guddiyada arrimaha bulshada ka tirsan ama warfaafinta ka shaqeeyo. Muddo 2 maalin ahaan kor fadhinay. Markii aan casuumaadda u diraynayna sharciga waa u dirnay, emaila loogu wada diray. Muddo waxay haysteen hal isbuuco aan dhahna soo aqriya, kasoo baaraan dega, jawaabta isugu keenkeena. Labadii maalmood markaan isku nimid oon aada uga doodnay oon waxyaabo badan doodahoodii aan qornay oon maaragtay sharciga gelinay, qodobkan ee xubnaha sagaalka ee la sameynayo maamul goboleedyada wasaaradihii ka socday waxay soo jeediyeen dood dheer kadib in sagaalkooda lagu dhaafo, ayagoo cuskanayo Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5. Dadkan waa dad professionalis ee meesha looga baahan yahay. Si xadfanna wuxuu hadhowti maaragtay u ruul garaynayaa ama u xalinayaa habqaybsigii Soomaali ay ku heshiiso, sagaalka xubnood ay ka turjumi doontaa. Ma ahane horta wax guddigii inta meel la fadhiistay yiri maamul goboleed lagu dari maayo ma ahan, oo annaga maaragtaye iyadoo duuban oo caddeynana waa haynaa, minuteskina waa qoran yahay, shaqaalaha aqalkaana la joogay. Midda labaad ee ah guddoomiyahayga uu soo jeediyo uu yidhi minuteskii dadka ay soo jeediyeen lama keenine hanala wadaago, waa ka xumahay. Minuteskii cid kasta warkay tiri korka uu saaran yahay iyo intaan dhihinba minuteskii la soo jeediyey shaqaalaha aqalka in loo gafo maaha. Shaqadoodii way qabsadeen, way qoreen, wayna soo gudbiyeen, sharciguna ku attach garaysan yahay, qof kastana hortiisa uu yaalaa, wuu aqrin karaa. Midda maaragtaaye lama qaadan, lama qaadan. Horta annaga ma bilaabeen saaxiibayaalow, lama qaadan. 10 jeera hore liisoo yidhi ani intaan soo jeedin sameeyey lama qaadan. Guddoomiye Xujaalaha ugu dambeeyey sharcigiisa annagoo ka daba qaylineenoo akhriskii labaad soo jeedin tiro badan aan geysanaa sidiisi loo gudbiyon waxba laga soo qaadan. Marka waxaan caddaynayaa guddigeena hadda soo jeedinadii la sameeyey shaqaaluhu way qoreen, annagoo u mahad celineyno. Waxaan la fariisanay aqalka wuxuu leeyahay looyaro, aqalka sharci yaqaanuu leeyahay oo agaasime Maxamed kamid aan la fariisanay. Waxaan la fariisanay Maxamed Amiinka kale, waxaan la fariisanay Daahir. Waxa meesha ku qoran wax Samsam soo qortay maaha, wax Nadir soo qoray maaha. Mudana guddoomiye, sharci yaqaanadii nala qoray oo nala dharaan dhiriyayaa nala fadhiyo oo nala joogo. Horta taas waa clarification. Mudana guddoomiye, mudanayaal senators, waxaan codsanaynaa sharcigan guddoomiye Cabdi Xaashi asoo golaha shacabka ka tirsan oo muddo meesha soo yaalay, sharci muddo soo socday waaye. Maamul goboleedyadii raalliyay ka yihiin, meediyihii maaragtay raadiyo raalliyuu ka yahay. Intii aan la tashanay, caddeyntii aan haynaa, qoraalkii aan haynaa, minuteskii aan haynaa. Teeda kaleeto markii oo aqri saddexaad uu yimaado, waajib maaha qofka wuxuu soo jeediy in la qaato. Majority-ga la fiiriyaa, maxaa saxaa la fiiriyaa, sharci yaqaanada maxay qabaanaa la fiiriyaa. Mudana guddoomiye, adigoo mahadsan, sharcigan waxaa codsanaynaa in naloo ansixiyo, shacabka Soomaaliyeed lagu taageero, golahan shacabku u shaqeeya. Maaragtaye maanta laba qof iyo saddex qof war ay soo jeediyeen, aqlabiyadii waxay soo jeediyeen inta laga aamuso in maaragtay loo xayiro ma qabo. Mudana guddoomiye, sharcigan codgeli aqriska saddexaad waana la joogaa guddoomiye Xujaalo oo ah maaragtay xeer hoosaadka guddoomiye ka ah. Aqriska saddexaad waa cod in la geliyey. Clarification waa bixinay, jawaabo wasiirka wuu bixiyey, annagana waa bixinay. Sharcigan cod hala geliyo. Aada u mahadsantaha.